Cabdirashiid Janan ayaa mar kale dhabarka ka jibiyey madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu qaaday tallaabo la yaab leh kadib markii uu Axmedoobe ku wareejiyey ciidankii isaga ka amar qaadanayay ee ku sugnaa Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan ayaa horey dowladda federaalka ugu qaabilsanaa gobolka Gedo, waxa uuna dowladda kala shaqeynayay sidii Axmedoobe loo khaarijin lahaa ama talada looga tuuri lahaa. Mar kale Axmedoobe ayuu maanta ku saf noqday. Dadku waa yaaban yihiin. Yaa ka shaqeeyay wadahadalkan? Taliyaha nabad sugidda Jubbaland, Maxamed Axmed Sabriye, ayaan xogta ku helaynaa inuu wada hadashiiyey Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Axmedoobe, islamarkaana wadahadaladooda ay noqdeen kuwa kusoo dhammaaday guul. Waxaan kuusoo gudbinayaa xog iyo macluumaad la hubiyey oo la xiriirta sababta ka dambeysa in Cabdirashiid Janan mar kale isaga iyo Axmedoobe ay isku saf noqdaan. Waxaa kaloon ku hayaa maxaa soo dedejiyey bixitaanka ciidanka Etoobiya ee ku sugan Soomaaliya. Hal sabab darteed ayay ciidanka u baxayaan. Buur Hakaba ayay ka baxeen, Baydhabo qeyb ayaa ka baxday, qeybo ka tirsan gobolka Gadana way baxayaan. Sababtu maxay tahay? Waa aan ku hayaa. Waxaa kaloon isla eegi doonaa Qoorqoor iyo Farmaajo oo kulan aan inaba caadi ahayn ku yeeshay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Muxuu daaranaa kulankaas? Waa kuusoo gudbinayaa. Saaxiib, soo dhowow, aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saar, siina share gare. Waa mahadsantahay. Waxaan ku bilaabayaa, hogaamiyaha Jubbaland ayaa mar kale gacanta soo gashaday Cabdirashiid Cabdi Xasan Nuur Janan oo ah sarkaal muddo kasoo shaqeeyay amniga gobolka Gada, marna la safanaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, marna sidoo kale Jubbaland la safanaa. 2019-kii ayuu dagaalamay isaga oo kasoo horjeeda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xilligaa dalka madaxweyne ka ahaa. Axmedoobe ayuu berigaasi taageersanaa, laakiin mar kale 2025 ayuu soo muuqday 6 sanadood kadib, isagoo nidaamka federaalka raacsiisan, Xasan Sheekh la shaqeynaya, Axmedoobena la dagaalamaya. Laakiin sanad kadib, isla 2026, Axmedoobe ayuu ku saf yahay, Xasan Sheekh ayuuna la dagaalamaya. Waa siyaasiga Soomaaliga ah iyo qofnimadiisa, waana waxaa laga yaaban yahay tallaabada uu qaaday Cabdirashiid Janan. Waxaa muuqata in mar kale ninkan inuu isku dhiibo Axmedoobe ay muujinayso tallaabo markaasi ku dhisan hagardaamo iyo sidoo kale in la laayo dhalinyarada. Marna isagoo mabda Jubbaland xambaarsan ayaa fakarkiisa boqolaal qof u dhintaan, kuwana u barakacaan, kuwana xanibaad diyaarad loo saaraa, halka marar kalena isagoo mabda dowladda federaalka xambaarsiisan Raaskamboni uu ku shubay dhalinyaro badan, Luuq, Doolow iyo sidoo kale Badaxa oo lagu dagaalamay. Intaasoo dhan waxay ahaayeen jariimooyinka uu geystay ninkan ee lagu eedeeyey. Laakiin ugu dambeyn Axmedoobe ayuu la heshiiyey, waxaana galkan soo afjaray baa la yiri taliyaha nabad sugidda Jubbaland, Maxamed Axmed Sabriye, oo hayay wadahadalka Janan, waxaana shalay uu tagay Beled Xaawo, halkaas uu kusoo dhammaystiray is-afgaradka. Maanta ayaana la filayaa in markaasi uu hadlo Cabdirashiid Janan isaga oo aan ahayn Janankii la yaqaanay. Haddaba maxay tahay fikirka uu xambaarsan yahay siyaasiga Soomaaliga iyo mabdaa uu leeyahay intuba? Geesta kale, maxaa soo dedejiyey ciidanka Etoobiya bixitaankooda Soomaaliya? Waa la isweydiinaya. Howlgalka Midowga Africa oo dhan ayaa gabagabo ku dhow, waxaana la leeyahay maxaa keenaya xilligan in ay baxaan ciidamada shisheeye ee ku sugan Soomaaliya? Sida ay sheegayaan xogo gaara oo aan helayno, dowladda Etoobiya ayaa codsatay in la dedejiyo bixitaanka qeyb ka mid a ciidankeeda, xilli hadda qorshaha uunan ahayn in ciidanka Etoobiya ay gebigooduba ka wada baxaan Soomaaliya, laakiin qeybo kamid a ay ka baxayaan. Xogta ayaa timinaysa in Midowga Africa uu markii hore qorsheynayay in la dhimo baaxadda ciidanka Uganda qeybta ugu dambeysa iyo qeybta kale ee ciidanka Burundi ee ku sugan Soomaaliya, waxaana jadwalkan uu yimid kadib codsi ka yimi dowladda Etoobiya. Sababta ayaa sheegaysa in Etoobiya ay la kulmeyso culeys gudaheeda ah oo soo cusboonaaday, kaas oo markaasi ku qasbay in ciidanka Itoobiyaanka ah si deg dega loo bixiyo si ay u xaliyaan caqabadaha gudaha wadankooda ka taagan. Markii hore Soomaaliya ayay joogeen, laakiin hadda gudaha wadanka Etoobiya qallaaso ayaa ka kacay, sida aada ogtihiinba. Taas ayaana keenaysa inay khasab noqoto in ciidanka Etoobiya deg deg ay uga baxaan gudaha Soomaaliya. 8-dii bishan ciidanka Etoobiya ayaa wareejiyey saldhigga ciidan ee magaalada Buurhakaba ee gobolka Bay. Sidoo kalena waxaa la filayaa inay ka baxaan saldhigyo hor leh oo ay ku sugan yihiin, oo ay kamid tahay saldhigga weyn ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Madoobe iyo kooxdiisa ayaana aada loogu baqayaa haddii ay baxaan ciidankan. Haddaba ciidanka Itoobiyaanka ah Soomaaliya ma caqabad ayay ku ahaayeen mise waxay u ahaayeen horumar? Dadka qaar waxay leeyihiin Itoobiyaanku sinaba Soomaaliya uguma wanaagsana, waana ugu yaraan In markaasi Soomaaliya ay isaga baxaan. Aragtidaada noo reeb, saaxiib. Waa mahadsantahay. Muuqaalkan ila daawo.
Saacaddan aan taaganahay wixii ka dambeeyo, askarigii ku rida xabad amar la'aan ku rido oo xabad cadow xabad aan ahayn rido, saraakiishu waxaan faraynaa, iyo laga bilaabo taliyaha taliyihiisa unuga, iyo haddii taliyaha kooxa uu yahay inta, iyo haddii taliyaha ururka iyo taliyaha ururta uu yahay intaba, nin mas-uul iyo askari inta ka dhexayso, wixii uu sharciga ka helaa horgeynaynaa. Soo saas ma soo raalli kama idin? Xabad in la iska rido oo cunug sii seexanayay iyo qof oday ah oo 7 beri aan seexanin oo lagu duldarirahayay oo ama aaday barakac ku dhacay oo qaxay oo tuulooyin kale iyo degmooyin kale aaday. Kuntu واتبع السيئات الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق الحسن، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. أولا adeeryaal iyo saaxiibayaal iyo walaalayaal, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaan kadib, naftiina iyo tiidaba waxaan u dardaarmayaa Ilaahay subxaana watacaala cabsidiisa, oo ah midda Ilaahay subxaana watacaala u dardaarmay dhammaan ummaddiisa oo dhan: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. In Ilaahay subxana watacaala laga cabsado. Qofka bini'aadanka ah ama muslimka ah waxaa laga rabo waxa waayo in uu Ilaahay ku xirnaado xaalad kasto iyo shu'uun kasta iyo wakti kasta uu joogo intaba, meel kasta uu taagan yahay inuu Ilaahay oga baqo. Cabsida Ilaahay ayaa waxay ku siinaysaa wax kasta oo aad raadinaysid. ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Qur-aanka markaa akhrisaan, in badanoo ka mid ah aayadahaasaa soo noqonayo. Ilaahayna wuxuu nagala dardaarmay: war ha dhimanina ilaa aan idinkoo muslimiin ama ahan oo Ilaahay u hoggaansane oo mu'miniin ah. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ruuxii ciidanka aan usoo fayliyeyna aan ka hadlo, waktigana aan ilaaliyo. Intaas marka waxaan rabaa inaan uga gudbo xadiiska Nabiga sal alla alay slam. Wuxuu ahaa haddaan akhriyey: اتقوا الله حيثما كنتم واتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق الحسن. Meel kastoo taagan tahay Ilaahay oga cabso. Hadday xumaan kaa dhacdana wanaag raaci, way tirtiraysaay. Ummadda bini'aadankood la nooshahayna akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Intaas waa xadiiska Nabiga sal alla alay wasalam. Aayadihiina waxaa kuwa aan macneeyo, kuwo kaleetaba waad garanaysaan inta badan macnaha ay ku salaysan yihiin. Haddii aan aadno mawduucaas ama aan dabcan inaan ka hadalno, waktigaan ugu dheeraanayo, laakiin intaas waxaan iska ridaynaa faral kifaayadiina saarnayd, maadaamaan muslimiin nahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa inuu waddadiisa saliimka oo mustaqiimka aan ugu dilo. Intaas kadib, aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinayaa dhammaan saraakiil iyo ciidanba, bahda saxaafadda, maamulka degmada iyo cid kastoo halkan joogto, walow dee ciidamadii intaan in ka badan ay shaqo ku maqan yihiin oo ogna, laakiin haddana intaana waxay hadda goobtan nasiib u heshay inaan ay soo istaagto garoonkan oo feelkan ay qayb ka noqoto, ka soo noqoto, ayada oo xeradana intii kale oo shaqo ka haysay ay jiraan goobo kale oo magaaladii aan ciidankanagi u jiro. Waxaan rabnaa marka awaamir yaro kooban Ilaahay idinkiis iyo hadalladiidii ballanqaadkoodii qayb ka mid ah inay maanta fulaan Ilahay idinkiis biidni Illahi tacaala. Waxaan awalan idinkaga mahad celinayaa caqabadii adkeyd oo aan soo marnay oo aadka cariiriga u ahayd, oo dad dabcan nala dadna ah, shaksi shaksina aan u naqaano, laakiin maskaxdoodii iyo waxay ku shaqaynayaan aan aqoon weynay ay nagula dhaqmeen, oy ka mid ahayd in xeradan markii aan iska soo aruurnay magaalada, annagoo u naxayno shacabkayga Soomaaliyeed oo deegaankan degan, in lagu dhex dagaalamo, inay guryo gubtaan, in askari askari kale uu dilo, wuxuu ku dilahay uusan aqoonin. Arrintaas annagoo xeerinayno baa waxaan isgelinay go'doon aan gacantanada iyo qorigaan wadanno iyo awoodda shaksiga aan leenahay oo ciidan aan uga badbaadi karna. Waxaan isgelinay muddo 2 usbuuc iyo maalmo ah, muddo 8 beri ah. Waxaan ka warsugaynay dadka caqligoodu saan ogaa oo u dhaqmay inay fikiraan. Waxaan leenahay culummo, waxaan leenahay odayaal dhaqan, waxaan leenahay hooyooyin, waxaan leenahay urur dhallinyaro, waxaan leenahay aqoon-yahano deegaankan ku nool. Waxaan lahayn adinku isceliyo, bal kuwaas iyo kuwaan inay wada hadlaan.
Ayaka aqligooda uu shaqeeyo, ciidamadii afka laga soo galay iyo xerada meel kasta laga soo istaagay ay ka bixiyaan, kadibna aad dhahdaan, "War maxaa idinka maqan oo aad nagu dilaysaan oo nagu go'doominaysaan oo dhibaatada u samaynaysaan? Waxaad ummaddan u haysaan sheego." Dowladda Soomaaliyeed waxay ummaddan u heshay seegi iyo saraakiisheeda iyo ciidamadeeda. Arrintaas ma dhicin oo ugu dambeyntii waad garan kartaan subaxii xabadda bilaabatay xaaladda aan ku sugnayn iyo waxay ku bilaabatay. Nin Juweysti la yidhaahdo oo caaqil ah baan kelimad fiican ka helay hadda ka hor, oo nin kaftamo waay. Wuxuu yidhi, "Sanadkaanay tii dhacday waxayna hore inaan cunaan ku siganay." Ciidanka amaamirtaasi waxay ahayd, "Warbiyo barakadaha ma noogu jiraan? Haa, maxaa go'ay? Qoryihii darsooyinka idin dhisan dunsada oo geedaha ay kugu dhisan raashin ku karsado." Ilaa xad waxaan damacnay inaan dagaal aan ka maarano. Arrinta ayada ahayd oo annaka caqabadooda inu haystay, maxaa lagu daray? Caqabad shacabka Soomaaliyeed oon hubka u qaadnay, oon u dhaarannay, oo aan dariiska u xirannay, haddana lagu furay oo aad garan kartaan, oo ah in isgaarsiintii laga jaro shacabka Soomaaliyeed, oo qof $1000 ama $2000 ay ku jirto telefoonkiisa oo cunugiisi oo gaajo habeenkii la seexin waayo, habeenka dhow ku ooyahay. Ilaa dadka ogtin hawa lacag u ah, hawa dadka lacag u ah. Arrintaasaa dhacday. Maxaa ku xigsaday? Korontadii haddana in la jaro. Intaas marka kadib cadow noocaasa shacabka Soomaaliyeed meel intaanoo askari ahoo Soomaaliyeed oo ciidamada qaranka oo qalabka siday ka mid ah ay taagan yihiin, inaan dhibkaas ku fiirsano suurtagal mata? Suurtagal ma ahayn. Intaa isxakamaynay, wixii dembi ahoo nooga yimid Ilahi subxana wa tacala hanaga cafiyey. Hawshii aad samayseen oo waajibaadka ahayd oo geesinimada lahaydna, abaalmarinteeda iyo dalaacadeedana dowladda Soomaaliyeed iyo madaxa Soomaaliyeed baa ballan qaaday. Aakharana Ilahi subxana wa tacala waxaa weydiisanayaa inuu noogu daro xasanaadkiisa, Ilahay inuu noogu daro, dembi dhaaf nooga dhigo. Taasaa Ilahay weydiisanaya, sababtoo ah wax waajib ah oo ah wixii aan dariiska u qaadateen baa samayseen, shacabkeedii waa badbaadiseen. Maanta waxaa ka faa'iideen oo ama ka faa'iidnay in sharaftii qarannimada ay soo qaadmato, kor u soo qaadmato, raggaana loo duceeyo, masaajidada looga duceeyo, masaajidada in looga duceeyo. Waa ka warqabtaan soo ma? Masaajidada Balaxa oo culammadu joogtay, ma annakaa lacag u qaybinoo duceeya niri? Yaa ma annakaa u tagnay oo na taageero duceeya niri? Maana oran. Wixii aad samayseen iyo caqabadii lagu sameeyey iyo hilka aad u samayseen iyo carruurtoodii ooyeysay oo gaajada shilinkay haystaan ay wax ugu waayeen, xorriyaddii aad siiseen bay noogu duceeyeen. Ducadaasna waxaa in la qabo qof kasta oo ra'yigaas iyo maskaxdaas iyo aragtidaas in la qabay. Waana mahadsan yihiin shacabka annaga Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka shacabka noocaas ah oo saa dowladnimada u jecel oo qofkii wanaag sameeyo wanaagga uu sameeyey ugu ducaynayo, oo qofkii xumaan ku sameeyey xumaatada uu ku sameeyey ku habaarayo, waa shacab muslimiin ah, waa shacab walaalo iyo hooyo iyo eedo iyo abti ah, waa dadkii aan dowladda u ahayd. Dadkaas ayada ah wanaag waxaan ahayn ma naga deeqaa? Dadkaas wanaag baa naga deeqo. Waxaan rabaa dadkaas wanaaggooda marka waxyaala qaada hayaan arkaa oo ka dhex imaanaya ciidamadanada dowladda. Waxaan rabaa arrintaas ninba ninka kaloo la joogo, midka codkayga maqlaayo iyo midka halkan fadhiyo, waajibkaas inuu qaato. Maxaa ka mid ah? Nin baa wuxuu ku leeyahay, waxaad maqlaysaa adoo nabad ku jif, bog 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 bog, war maxaa dhacay? Qori baa daraa dagaalka iga cilado waayay, waa baraaweynay. Oo madaxa baa leedahay xeraa jirta ka baxsan magaalada oo UK la yidhaahdo, tan aan joogno ah. Qorigaasoo in hadduu halaysan yahay aad mas'uuliyiinta u sheegto oo meeshaad ku baraaweynaysa meel shacabka Soomaaliyeed dhegahooda iyo maskaxdooda aynu dhibaynin maaha inay noqoto maaha. Laba, xabadda aad ridaysa soo qiimo kuguma fadhido, soo tii cadowga kaa dilaysay maaha. Ma warshad baan leenahay gaar oo Balaxa oo ku dhex taallo oo ciidamadan ay leeyihiin miyaa taallo? Soo wax qiyaas iyo talo iyo ku socdo ma ahan oo qaranka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya warshad hubeed ma taalle la soo iibiye ama deeq lagu helo dowlado inoo keenaan maaha. Yaa waay saaka xabadda aakaa haddaan kala bixiyo oon ka daadiyo baaruudda, qofka xabadnimada ku soo celin kara yaa waay oo inay dhacday kee yeeli karo? Arrintaas dowlad ahaanna khalad bay noogu tahay iyo khasaaro xabaddaas dhacayso. Shacabka Soomaaliyeed oo noo duceynayana Oo hooyada iyo cunuga iyo odayga iyo aabbaha lena iyo culummada lena oo nooc walbaba lena cuqubaa nooga imaanayso. Waxaan rabaa marka arrintaas saacaddan aan taaganahay wixii ka dambeeyo, askarigii ku rida xabad amar la'aan ku rido oo xabad cadow xabad aan ahayn rido, saraakiishu waxaan faraynaa, iyo laga bilaabo taliyaha taliyihiisa unuga, iyo haddii taliyaha kooxa uu yahay inta, iyo haddii taliyaha ururka iyo taliyaha ururta uu yahay intaba, nin mas-uul iyo askari inta ka dhexayso, wixii uu sharciga ka helaa horgeynaynaa. Soo saas maa? Soo raalli kama yidin? Xabad in la iska rido oo cunug sii seexanayay iyo qof oday ah oo 7 beri aan seexanin oo lagu duldirirahayay oo ama aaday barakac ku dhacay oo qaxay oo tuulooyin kale iyo degmooyin kale aaday oo soo noqday, markii uu gurigiisa sal ka dhigay hadduu xabad beekaan lagu dul rido, soo naxdin kale maaha? Soo matiibaa soo noqotay maaha? Waxaan rabaa arrintaas, waajibaadkaas inaad qaadataan, u dhaga nuglaataan, Ilaahay subxaana wa tacaalana ooga cabsataan, sharcigana ilaalisaan, shacabkiina Soomaaliyeedna aa u turtaan. Guul baa ku jirtaan, ku taagannahay, gobonimo iyo geesinimo haysataan, sharaf iyo karaamaa haysataan, shacabkii Soomaaliyeed baa idin jecel. Waxaad aragtay oo ciidamadii fiiri, ninna waa la habaarayay, ninna waa loo ducaynaya. Marka adi ducadii dhinaca kale haw celinin. Dadkan waa muslimiin, gacmaha waxay kor ugu taagaan way helayaan. Fiiri, gacmaha waxay kor ugu taagaan way helayaan. Waa suurtagal. Hadda ka hor bayna ku dhacday. Hadda ka hor baa waxaa dhacday magaaladan Buulaxaawo iyo magaalooyin badan oo gobolkan ka mid ah, intiisa dowladda kumeelgaarkeeda carrada soo gelin, maleeshiyaad qabaa ilaa joogi jiray. Maleeshiyaadkii dadkay dhibeen, dadkii waa nacay. Ilaa Soomaaliya dhan baa dhaho, dadkii waa nacay. Muqdishaa u darnayd, dadkii waa naceen, waa dhibaataysteen shacabka Soomaaliyeed. Isbaaro, qof la iska dilo, xumaan, dagaal iska socdo ujeedda la'aan ah, dadkii Soomaaliyeed gacmahay kor u taageen. Dadkan waa muslimiin. Ilaahayow kuwaana dhaaf bay dhehen, laakiin maysan dhihin Ilaahayow wax ka khayr badan noogu bedel, maysan dhihin. Maxaa lagu bedelay? Shabaab muddo haysto oo korka kow qofkii halkaas korkiisa dhigaayo. Dadkaa marka ducadooda waa la aqbali, laakiin ayakana xilligaas maysan dhihin Ilaahu kuwaana dhaafiyo, Ilaahu wax ka khayr badan noogu bedel, maysan dhihin. Laakiin kuwaan in ducadooda la aqbalayo waa muslimiin, shaki igama jira aniga. Waxaan rabaa marka waa naloo duceeyey, ducadii naloo duceeyey oo shacabkan Soomaaliyeed ay noo duceeyeen oo dal iyo dibad noogala duceynayo oo Buulaxaawo la barwanka u tahay oo culimmadoodii.